Suuqu inta u badan fundamental buu ku dhaqaaqaa, waana ta aan rabo inaan wax badan ka qoro ama wax badan ka eego fundamentaliska. Marka dhowr isugu jiraan. Innagu marka waxaynu eegi doonaa laba qaybood oo ah inaynu newska headline u aragno, oo news hadda soo dhacay, dagaalaa dhacay, Russia Ukraine isweeraray, Russia Ukraine ku dhufatay, Ukraine Russia ku dhufatay, SVB banki baa kacay oo bankiga dhexe ee Silicon Valley aa kacay. Waxyaalaha suuqa way saameynaysaa. Waxa la headline, ma ogin waxa dhici doona caawa, ma ogin waxa Muqdisho ka dhici doona oo mustaqbalka uma war hayno. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano calendar news, oo ah inaynu ognahay in usbuucan wararka ka soo baxaya USD. Marka wararkaas aan rabaa inaan si yar isu dultaago, hadhowna ay idinku raadsataan, maadaama aqoontu ay 90% free tahay oo internetka ay taalo. Marka waxaynu u qaybinaynaa fundamentaliskeenna afar meelood oo ah inay dhahno political ahaan war u dhacaya, economy ahaan war u dhacaya, dhaqaale ahaan, central banki ahaan war u soo dhacaya, iyo natural disaster oo ah masiibo dabiici ah, masiibo dabiici ah. Okay, politics markay tahay, public statement baa la soo saaray oo ah tusaale ahaan coronavirus aa jira, dukaamada ha la xiro, beriyaan shaqo loo bixin, and so on. Change of officials, isbedelo dhacay oo kale, tusaale ahaan in la bedelo xogayihii bangiga dhexe, in waa wax badan ay saameynaysaa in waxyaalo kale ay dhacaan. Stability of government, stability government, in governmentiga la dhaho tii horaa ka fiicnay ama tanaa fiican, wax isbeddel ay keeni karaysa oo dadku xataa niyad samida dhaqaalaha ay ku qabaan waxbay ka bedeli karaysaa. Marka la dhaho dowladda hore dowladdan ka fiican Maraykanka oo kale, ama dowladda hore oo Trump waxaa ka fiican tan Biden oo kale, ama Biden aa fiicnayd, waxaa laga xataa adigoo kale inaa istiraay wax maal gasho, laakiin aa maqashid war bad ah laga sheegay dowladda dambe, ama tii hore aa lacag ku dheganayd lagu sheego inuu dhaqaale kor u kici doono, in wax badan la furi doono, aad taagniyo dowladdan aa fiican, and so on. Economics marka la joogo, waxaynu eegi doonaa kanaynu marka caawa aada dul istaagayna oo ah GDP. Waxa weye economics waxa weeye xogtii, datadii waddanka soo baxaysa. Si aynu marka waddanka xogtiisa u hayno, waxaynu u baahannahay inaynu ognahay GDP-ga, gross domestic product-ga, oo ah income-ka iyo outgo-ga ama importiga iyo exportiga marka la kala jaro, maxaa waddanka u soo haray, muxuu dhoofiyey, muxuu soo dhoofsaday, waa meesha dakhliga waddanka laga eegayo. Inflationka oo ah lacag suuqa dhex taalla ama sicir bararka qiimayaasha ku dhaca, isbeddelka qiimayaasha ku yimaada alaabaha aynu iibsano, iyadana waa eegi doonaa. Debtiga oo ah iyada waxa loo yaqaano deymaha waddanka lagu leeyahay ama uu qaadanayo. Sales amountigu waa interest rate-kii iyo interest rate from investorska, waxa weeye interest rate-ka investorsku ay qaataan ama sameeyaan. Qaybta kale waxaan eegay central bankskaynu eegana ah finance circulations, lacag suuqa dhex wareegaysa iyo economiga waxa ka soo baxaya. Interest rate-ka ila central bankiga gooya waxa loo yaqaano sales amountigu waxa weeye retail saleska tan hore, tan dambena interest rate-kuna waa garanaynaa oo waa Jerome Powell iyo raggiisii, oo waxa weeye dulsaarka, xaddiga dulsaarka oo gaaladaas ama waddamadaas inta u badan leh. Fundiga ama mandatoryga iyadana waa eegi doona. Natural disaster ba iyadana jira oo qaybta u dambaysa ah oo ah hurricaneska, oo ah maxaa la dabaylaha soo ma ahayn ama duufaanada, earthquakeska, oo haddii uu dhaco dhul gariir uu ka dhaco xaruntii markaas Washington oo kale ama meelihii ay ku yaaleen wasaaradda maaliyadda iyo wixii la midka ahaa, dee maalintaa dhaqaale waa isbedelaya, lacagtu dhulkay gelaysa aan soo floodska, daadadka ka mid ah. Marka inta aan dul istaagayno waxa weeye intan oo buuggana aan in qoto dheer kaga hadli doono. Marka waxaan rabaa in qof walba uu topicska ah uu wuxuun ka fahmo 10-ka daqiiqo soo socota, kadibna uu markaa gurigiisa u qaato oo raadiyo. Koritaanka dhaqaale iyo wax soo saar, gross domestic product, baynu eegi doonaa GDP. Waxaynu eegi doonaa qiimayaasha tafaariiqda, retail sales. Waxaynu eegi doonaa sicir bararka ku dhaca alaabaha oo CPI da, inflationka, oo aad cunsur muhiim u ah waddanka u ah. Waxaynu eegi doonaa purchase managers index oo ah qiimayaasha ay ganacsatadu wax ku iibiyaan. Xogta shaqo la'aanta, unemployment rate-ka eegayna. Isbeddelka shaqo la'aanta, non farm payroll baynu eegayna. NFP wax badan aynu maqalnay. Shaqooyinka bannaan, JOLTS job open, oo 5ta galabnimo soo baxa bil kasta dhammaadkeeda. Waxaynu eegi doonaa maalmaha u dambeeya 5ta galabnimo usbuuca u dambeeya. Xaddiga dulsaarka oo federal funds rate iyo sida loo akhriyo bes. Ma eegayno waxa ay yihiin sida, waxaynu eegi doonaa sida loo akhriyo datada inaynu akhrino oo dhahno lacagtaas waa strong, lacagtaas waa daciif, intaa un waayo. Inflation haddaan ku horeyno waa CPI. Inflationku economiga and inflation rate is one of the main determinants of country's exchange rate. Waxyaalaha exchange rate ila inagu sariflayaal baynu nahay online ah.
Qasnadeennu waxay dhex taallaa MetaTraderkeennay dhex taallaa. Waa waxyaalaha u badan ee marka saameeya economy, dhaqaalaha waddanka. Waa general price of level of goods and services. Inflation muxuu yahay? Inflationku waa general price of level of goods and services, waa levelka guud ama qiimayaasha ay joogaan alaabuhu. Simple, waa inflation. Okay, inflation baan marka soo koobaya. Inflation oo xogtan yar slideska kuma jirto. Marka inflation horta waa CPI, consumer price inflation. CPI-da saddex buu u kala baxaya, three: inuu noqdo CPI year over year, inuu noqdo CPI month over month, inuu noqdo CB core CPI. Core CPI oo isaguna labadaa yeelanaya, laakiin month of month baa inaga Forex Factory iyo xogteena loo soo daayay. Waa afartaa qaybood, saddexdaa qaybood waay oo afarna la dhigi karo. CPI waa consumer inflation. Ya haddaa aragtidna ama Y Y aad aragtid, waa year over year. CPI sida loo xisaabiyaa waxay tahay in lasoo dhigayo sallad alaaba, anything ku rid. Supermarketka hoose haddaynu tagno, anything oo guriga looga baahan yahay salladaasi ku jiraan: baasto, bariis, sonkor, shallo, wax kasta, everything, shaati, surwaal, kabo, muxuu ahay, shidaal, gaasti guriga, madimadihii, saxamadii, everything salladaa ku rid. Waa basket of goods. Haddii ay 2015-ka aynu base u qaadano, salladaas alaabta ah reerka gata 2015-ka qiimaheedu haddii uu $100 ahaa, isla salladii oo alaab ah intii ku jirtay ay ku jirto 2023-ka haddii ay tahay $113 dheh, macnaheedu waxa weye lacagtaas sida maadaama 100 ku xisaabina waa boqolley, 13% inflation ah baa ka jira waddanka baynu dhahayno. Marka year over year markaynu dhahno haddaba, intan eeg, waa inflation sida loo xisaabinayay. Waa alaabta aan haysanno ee salladaa ku jirta imise ayay ahayd marka loo eego bishan bisheeda. Bishan aan ku jirno soo ma aha June? Haddii inflationku ku soo baxo 5%, macnaheedu waxa weeye inflationka ama sicir bararka marka loo eego sanadkii baseka u ahaa, waxay qiimayaasha Maraykanka alaabaha lagu kala iibsado USD haddaynu tusaale u qaadano, waxay kor u kaceen 5%. Month of monthna waxa weeye salladan qiimaheedu haddii uu bishii hore ahaa $100, bishanna uu noqdo $102, isla salladii waa month of month. Waxaynu eegnay bishan alaabahani waa intee marka loo eego bishii hore, marna waxa weye marka loo eego base yearka. Marka haddii ay noqoto two, macnaheedu waxa weeye 2% inflation. Haddaba si guud waxaa lagu ilaaliyaa 2%. Haddii waddanka inflationkiisu uu ka sarreeyo 2%, waa xaalad adag baa jirta. Mar walba 2% laga sii sarreeyana way ka sii adkaanaysaa. War qodobo kooban soo ma aha? 2%-iga marka qolyaha ka jeedaa, sorry, 2%-iga aynu waddanka ku ilaalinayno, haddii ay xogtu ka sarreyso oo ay noqoto 3%, there is inflation. Hadday noqoto 5%, there is inflation. Hadday noqoto 9%, there is an inflation. Mar walba horta laga sarreeyo inflation jira. Haddaa lacagaha u eegtid GBP da, JPY da, AUD da, lacag kastoo aynu isticmaalno inflationkiisu waxa waa ka sarreeya two, dhammaan way ka sarreeyaan. Marka lacagta inflationkeedu uu 2%, 3% yahay iyo tan 7% uu yahay, tan 7% baa daran. Oo hadduu sicir bararku uu batona, dee waddankii baa laga guurayaa, interest ratekii baa badanaya, waxyaalo badanaa la socda. Marka inflationka simple saasaa u akhrinaysaa. Haddii marka aynu eegno bishii hore la filayey, haddii bishii hore la filayey, haddaba haddii bishii hore la filayey, haddii previous uu ahaa inflationka Soomaaliya aynu dhahno, haddii inflationka Soomaaliya uu ahaa 4% bishii hore, forecastiguna uu yahay la saadaalinayo, hadhow USD ka dhigo, GB ka dhigo, wax rabtid ka dhigo, waayo waxaan rabnaa inaynu halkaa gaarno insha Allah iyo meel ka sarreysa, xogteennu ay public tahay, public u trade garayn doono shilin Soomaaliga aan soo. Marka 4% haddii uu ahaa previous oo la filayo inuu noqdo 4.5%, waa filasho, waa saadaal, adigaa saadaalin kara sanadka dambe Soomaaliya oo dhan waxay ku dambaynayso iyo waxay noqonayso iyo dhaqaaluhu meeshuu gaari karo, adigaa sii saadaalin kara.
Saadaashuna macnaheedu khasab maahayn run tahay. Saadaashu khaladay noqon kartaa, saxay noqon kartaa, way u dhowaan kartaa. Actual baa marka la dhahaa waxa u dambeeya dhabta. Haddii actual ku soo baxo marka wax ka badan forecastiga, dee there is an inflation. Waay markuu actual ku soo baxo 6%, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya inflationa ka jira oo awal four uu ahaa, maanta bishan wuxuu marayaa six. Macnaheedu xaaladdu way sii adkaatay wey. Haddii uu ka soo noqdo oo uu 4% ahaa uu ku soo baxo less than four, that's good for the currency. Okay, haddaan marka ku trade garaynayno, igada USD ka dhig, waayo USD aan isla fahmayna. Haddaynu marka ku trade garayno euro USD, euro USD, EU ku trade garayno oo USD da uu ka soo baxay numbers bad ah, waxaan filayaa in USD ay hoos aado. Sidaa darteed haddii yuuraduna ay bad la tahay oo xaaladeedu xun tahay, waxaa laga yaabaa inay labaduba hoos la aadaan. Hadday labaduba hoos la aadaan, ay ranging galaan adigoo sugaya in laguu duulo cirka la aado. Laakiin haddii USD bad numbers ay ka soo baxeen, waxaan rabaa yuuradu inay advantage ka qaadato oo kor la ii aado, aan buy gareeyo. Waa hatii dambe uu bad numbers ka soo baxay, saas kale ay noqoto. Kaas waa inflationka. Waxaan ku xijinaynaa waxa loo yaqaano employmentiga.